Kasta oo runtii amni darro iyo maaragtay khalkhalgelin iyo kicin bulsho iyo wax la halmaalo oo magaaladan dib inay u celisa rabtana, inaad hal meel uga soo jeesataan. Markaad aragtaan waddanka guud ahaan ka socdo, caasimadda ka socdo, bulshada waxaan ugu baaqayaa dowladooda inay garab istaagto. Reer Muqdisho si gaara waxaan idinkugu baaqayaa inaad nabadgelyadan iyo horumarkan caasimadda ka socdo inaad ilaashataan. Waddada aad ku ilaashan kartaan oo keliyana waxay tahay inaad garab istaagtaan dowladda Soomaaliya, gaar ahaan hay-adaheeda nabadgelyada inaad garab istaagtaan. Cid kasta oo runtii amni darro iyo maaragtay khalkhalgelin iyo kicin bulsho iyo wax la halmaalo oo magaaladan dib inay u celisa rabtana, inaad hal meel uga soo jeesataan oo dowladdiina aad garabka istaagtaan oo gadaasheeda aad istaagtaan. Markaa dowladda iyo shacabka baraarugaas aan leenahay, horumarkan wuu sii socon doonaa haddii Ilaah yidhaahdo. Waddankana meel wanaagsan ayuu gaari doonaa, insha Allahu tacaala. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan u mahad celinayaa guddoomiyaha degmada iyo shacabkiisa iyo maamulkiisa iyo dhammaan ganacsatada iyo bahda waxbarashada soo dhoweynta qiimaha badan iyo iyadoo weli maalin Ramadaan lagu jiro aad halkaa noogu samayseen.